Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo aan filayo arrimaha bulshada in ay mar waliba uu qayb ka yahay wararkeena national and international news. Dhalinyaro badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa runtii inta badan waxa ay la kulmaan xaalado aad i aad u adag marka ay markaasi waalidkooda ay kusoo dhig adkaadaan. Waddankan ayaa waxaa ka dhaca dilal, dilalkaasi oo inta badan magaalada London uu u badan yahay. Runtii ma hubo, laakiinse clip la ii soo diray ayaa waxaa ka dhex muuqday wiil Soomaaliyeed oo meel jid ah lagu dilay. Subxaan Allah, aad u xanuun badan, waayo meydkana dhulku yaalay, dhiigna waa uu muuqday. Halkay tahay kolley uun waa un qayb magaalada London ka mid ah. Ma ahan wiilasha lagu dilay magaalada London wiilkaasi oo aan runtii WhatsAppka aan ku arkay, laakiin waxaa jira wiilal badan oo lagu dilo ama ku dhintay waddankan Ingiriiska. Dhallinyaradii Soomaaliyeed runtii dhibaatada ugu weyn ee haatan taagan jidadkana laisku dilayo waxa weeye markay wiilka uu runtii uu noqdo xaalad reerkiisana uu ka baxo, dibaddana uu ku noolaado, ama waqtigiisa ugu badan uu dibadda uu joogo, aaday u adag tahay in xaaladda wiilka la ogaado. Dilalka London ka dhacaya ayaa runtii waxaad moodaa in telefishinada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska qaarkood la soo daayo, laakiin Soomaalida dadkii in tiro aad u tiro badan ayaa magaaladan lagu dilay. Laakiinse maadaama ay yihiin dadka looma ooyaanka la yidhaahdo oo saxaafadda maba lagu soo qaato inta badan. Maanta haddii magaalooyinka waaweyn haddii wiil dhalinyaro lagu dilo, hadduu Eeshiyaan yahay ama haddii uu caddaan yahay, waxaad ka arkaysaa telefishinada oo warkaasi ma dhammaanayo ilaa iyo qofkii wax dilay gacanta lagu soo dhigo. Dacwooyinka maadaama sidaas u kala duwan yihiin, Soomaalidana marka qof laga dilo aanan xitaa laga yaaba local jaraa'idka inay soo qoraan oo yidhaahdaan jidkaas qof baa lagu dilay, laakiinse jaraa'idyadan waaweyn oo runtii haddii qayladhaantooda la maqlo dadka wax loo qabanayo, Soomaalidu kama dhex muuqdaan. Haddii uu qofka ka dhinto, reerka uu ka dhintay ayuu ka dhinta oo keliya, ilaa imeydkaasi laga baarayo. Markii la ogaado in dacwadaasi ay dhinac u badatay ayaa meydka waxaa lagu leeyahay iska qaado, iska qaado. Naguma filna reality, uma qalanno in wiil Soomaaliyeed lagu dilo magaalada London kadibna lagu yidhaahdo iska aaso wiilkaaga. Reerkii laga dhintana ee calool xumo ee halkaasi la joogaan oo hal meelow carraa maba haystaan, ma haystaan dad u soo gurmada, just un labadii bir ugu horaysa oo laga yaaba in tacsiya lagugu yimaado mahane. War tacsiyada wax ka weyn ayaa jira. Wiil baa la dilay. Wiilka maadaama la dilay, si aana wiilasha kale loo dilin maxaan sameynaa? Soomaalidu kuma tashtaan. Hooyada uun ayaa kurbada loo soo badiyaa, laga kor oynaya oo oytan maxay u tartaa? Waxba uma tarto. Xitaa raggii Soomaalida oo wax bartay ee waddankan Ingiriiska ku nool ma garanayo, ma booliskaa laga cabsanayaa, ma qolooyinka maxkamadaha laga cabsanayaa? Ma jirto qof maanta intuu istaagay yidhaahdo war maanta qof baana laga dilaya, Soomaaliya aan isku imaano oo aan ka sameyno mudaharaad arrintan dilalka dhallinyarada Soomaaliyeed, oo misena aanan wax jawaab ah ama caddayn ah aan end of the bro aanan helin. Laakiinse aada u fududahay habeenkan caawa haddii aan iswacanno, qabyaalad isku wacanno, ama xaflado kale iyo waxyaabaha aan samaysano, ama qof waliba dhulka uu ka soo jeedo uu u samaysto, maxaa la dhahayay, mudaharaad uu dowladda Ingiriiska codsado halka uu mudaharaadkaas uu ku samayn lahaa. Dadku inta badan waa ay sameynayaan. Waayo markaasna loo waayey waxyaabaha aan xuquuqda u leenahay inaan u doodno? Waa arrin runtii su-aasheeda ay tahay ee halkaas ay taagan tahay. Wiilasha Soomaalidana ma aha dhalinyaro la celin karo haatan, dhalinyaradii lama celin karo. Hooy, halkeed u socotaa? Hooy, halkan baan tagaya, waan soo laabanaya hooye. Waxaa laga yaabaa waan soo laabanaya marka lagu dhaho, tan taas ku xigtana In albaabka lagu soo garaaco, boolis uu kuu soo garaaca. Maalintii uu boolis albaabka kuu soo garaacana, caloolxumaa kuu taalo. Oo maxay sheegaan? Condolence kugu imaanayaan si ay qalbigaaga u dejiyaan. Waxay isku dayayaan in lagu yiraahdo, "Aadan kaga xunnahay, albaabka ma soo gali karaa?" Waa hadallada lagu fahdo ciidamada booliska marka wiilkaaga ah la dilo oo kale. Markaan kale waaba dad caraysanoo doonaya inayba wax xirxiraan. Laakiin haddaad aragto inay gabar yar oo boolisada ay soo horumariyaan, ay laba ninna ay daba taagan, inta badan saddex ay u yimaadaan marka qof qof laga dila. Inantaa laga soo hormariyaa, maadaama ay ku hadlayso erey aad u naxariis badan, ay waxay leedahay, "Mom, I'm very sorry, ma soo gali karnaa guriga?" Yes. Markay fadhiistaan kadib, adiga qof bini aadan aad tahay, waad og tahay jirkaaga waa uu danqanaya markaad hadallo aad aad u diiran oo u naxariis badan oo qof boolis uu kula hadlay. Dadkana waxaa loo tababaray mar haddii qof laga dilo in loo diro. Dhinacaada fadhiisanaysaa, "Aad baan ugu xumahay, wiilkaaga hebel waa la dilay, midiyaa lagu dilay. Don't worry, anagaa ku saacideyna, anagaa saan ku yeeleyno." Hooyada markaas way burqata, wax uma yaalo oo jeebkeeda wax kumaba jiraba, way iska oynaysaa. Waxay la oynaysaa wiilkii yaraa oo ay dhibkaasi rafaadkii uu kusoo korisay, oo markuu gurigii ka baxayana ka dhiga adkaaday. "War hooyo, xilligan lama baxo, oo hooyo dib u soo laabo, oo hooyo dhaqso soo hooyo, hooyoy wax baro, hooyo ciyaalka aad la socotid dhibkooda bay leeyihiin." Jawaabtiis waa maxay? "No problem, ciyaalka waddankan ku dhashay oo fish and chipska lagu koriyey iyo chickenka maba lagaa waalinay, adaa waalinaysid. No problem, no problem that." War no problemo, intaad u socotaa? Halkeed u socotaa hooye? Halkeed aadaysa aabe? Waa su'aal kaagama jawaabayaan. Dhibka anugu nagu soo noqonaya waa waalidka, waa caloolxumo, waa painful. Mis cunugaaga ha weynaado mis ha yaraado, markuu guriga ka dhaqaaqo, wallahi alcadiim, ilaa uu albaabkaasi soo furo uu furaha u buwataaye, lama seexdo. Waayo waxaan ognahay bannaanka wixii ka jira. Sigaar ha cabo, no problem, wuxuu doon ha soo dhuuqdhuuqo, problem ma leh. Laakiinse walwalka nagu taagan waxaa weeye wiilasha Soomaaliyeed oo jidadka ku dhimanaya, ama wuxuu raacayaa group Soomaalida ka duwan oo isaga aanan ahayn, oo markaas haddii weerar group kale uu kusoo qaado lagu dhex dilay, ama group nacasta gado intuu dhexda galo oo markuu dembi dhacana isaga la xirayo, waayo isaga lawyer ma qabo wax difaaca, community ma qabo difaaca. Runtii mararka qaarkood waxaa is leedahay marka arrimaha noocan oo kale aad ka hadlayso, waa painful, waa xanuun, waa waxaan la dhibannahay, waa waxaan la oynayno. Dhib baan haystaa. Wiilasha dilalkooda waa ay bateen Soomaalida. Aniga Soomaalidan ka hadlaya, waayo madow badan ayaa waddankan lagu dilaa, aadaa loogu dilaa. Yaa dilaya? Isla madowgooda. Caddaanaa la dilay, waxaa laga yaabaa sanadkii oo dhan mar ama labo in qof caddaan la dilo. Telefishinkaad ba ka dareemaysaa, telefishinkaad shido, jaraa'idkaad soo iibsato, ilaa iyo laga salgaaro waa la daba taagnaanaya. Waa la socotaa gabar uu kufsada nin boolis ah oo misana uu dilay. Dacwadeeda every week two or three times newskaad ka maqlaysaa, iyadoo ninkii booliska la xiray. Inan Soomaali la dilay, inan Soomaali webi ku dhex dhimatay ama laag waxay doontaba ahaatee, wiilal Soomaaliya oo hadda xaafadda aan deganaha lagu dilay waa badan yihiin, too much. Qabuuraha markaad tagto calolxumaa ku dalaysa. Markaa wiilasha dhib baa ka taagan, wiilasha dhib aada culusaa ka taagan. Arrintan Soomaaliyey fikira, tashta. Waddankan constitution ayuu leeyahay, sharci buu leeyahay. Markaad rabtaan inaad isku timaadaan Oo maanta qof kastoo dhulku ka soo jeedo ama calan kasta uu wato, goobaha qaarkood aad iskugu imaanaysaan, waa saacada yaryar, saacada yar ayuu qofka waa la heesayaa, waa la boodboodaya, waxbaa la sheegaya, waa lagu kala tagaya. Laakiinse tan waa mid kula taagan, tan waa part of your life. Waa kuwa yaryar oo meesha mudaharaadka aad ku haysay oo gadooday ayaa tomorrow la dilaya, kuwaas ayaa dhimanaya. Waayo jid wanaagsan maba aad ku wadidba, kuma wadaan jid wanaagsan carruurtii. Cunuga goormuu inuu baxsado uu bilaabaa? Wuxuu uu bilaabaa markuu ka dhex arko iftiinka guriga oo sii liicaya oo sii socda. Maxaa ka mid ah? Burburka guurkaa ka mid ah. Hooyadii aabbahii ayaa madaxa iskula jira. Hooyadii ayaan walaasheeda aanan arki karin, hooyadii ayaan habaryarteeda aanan arki karin, hooyada ayaan eedadeeda aanan arki karin, hooyada ayaan reerkeeda arki karin. Okay, markaa walaashaad cadow ku noqoto, aad cadow isku noqotaan oo isdagaashaan, oo eedadii oo abtigii oo adeerkii oo reerkii oo dhan aad ka go'doonto, wiilkaasi xitaa marka uu xilliga fasaxa la gaaro, 7 dayska iskuullada laga kala tago, cunugaas intuu aadaya meelu aada ma garanayo. Waayo hadday nabadi jirto, habriirtuu aadi lahaa gurigeeda, dhalinyar carruurtaasoo lasoo dheeli lahaa, adeerkiisuu aadi lahaa, ilmihii lasoo dheeli lahaa. Laakiin nasiib darro, hooyo kastoo Soomaaliyeed 40 mitir isku xirtay. Noloshoo dhan waxay u qaateen guriga uu degan yahay, fadhigaas TV-ga, 3 ilaa 4 TV guryaha carruurta loo soo dhiga, PlayStationa loo sameynaa. Cunugii carruurta markay iskoolada holidayga meel ay aadaan ma laha, waalidkoodii kalema soo booqan karaan. Cunug wuu buuqayaa, wuu isla hadlaya. Waa cunug aanan ehel lahayn, waa cunug aanan waalid lahayn, waa cunug walaal uu markaasi uu raaco aan lahayn. Markuu wiilka ama gabadha intaas ay la kulmaan, maxay sameeyaan markaa? Qolooyinkii baadiyeynaya ayay raacayaan. Waa qolooyin Asian ah ama qolooyin madow ah. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Wiilkaaga markuu madow raaco iyo markuu Asian raaco, labada waa laba sun. Waa la isticmaalaya, waa la use garaynaya. Kow, waxaa la barayaa inuu sigaar cabo. Kadib sigaarka waxaa loogu dhex darayaa geed yaroo, I don't know, waxyaabaha dhalinyarada ku darsadaan. Markaasuu guduudanaya cunugii. Cunugiioo shidan ayaa albaabkaaga soo galay. Subxaan Allah, cunugaad ogeed maahane, cunug indho dhiig leh, because waa cunug aad ku korisay nolol aad u qurux badan, dadaal badan, karti badan. Cunugiya markuuba year 7 iyo 8 uu gaaro, cunuga markuu soo noqdo asagoo agitated ku soo noqonaya, because sigaara banaanka laga soo baray, in yaroo alaabaa lagu soo habeynaa, mala soo siinayo, just laba mar dhuuqaa la dhaha, maskaxdii isku qiiqiis, asagoo qiiqaya guriga kuu soo galay kacsan. Ma ogid, jaranjaradu kasoo koraya, wuxuu ku leeyahay, "Mom, are you okay?" "Ha, hooy." Jig tig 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 tig, qolkiisuu galaa, because maskaxda qarxanaysa. "Hooy, qadam ku siiya?" May. Wuu jiifana marka maskaxda xanuunaysa. Waa cunug wax lasoo dhuuqsiiyey, waa cunug yar. Maalin maalin ka dambaysa in unbay barayaan. Madooga maxay barayaan? Dagaal iyo bullying iyo wax sida loo dilo. Taasaa keentay markuu yaro gadooda isdhaho reerka ka dhex baxa ama groupkaad la socotay, waa lagu dilaya. Kow, haddaad systemka gasho waa lagu dilaya. Aad rabta inaad ka baxsato, ilmo yara intay ku yimaadaan waxay ku dhahayaan, "Waddankaana laga saaro, please, waddanka aan ka baxno." Waayo, wuu cabsanaya. Wuxuu ka cabsanayaa qolooyin baa laga yaabaa inay raadsadaan. Haddaad dacwadaada booliska xitaa u gudbisay, wax kuma qabanaya waddankan, because you are Somali. Soomaliyaad waxaa ergaas u dhahay. Way ogyihiin iyagana wax istari waaye. Hadda iyagaba aysan haykal wanaagsan sameynin, 30 sano waddankan lagu sugan yahay, ma jiro meel la yidhaahdo laiskugu yimaado oo Soomaalidu ay ka dhex muuqdaan, ma jirto.
London aan ku nool nahay, ilmihii lagu dhalaa 30 sano haatan galay, ma qabaan club la iskugu yimaado, big club ma qabaan. Waayo ninkii ugu roonaayo activeka ah xitaa markuu meel furto waxaa lala daba taagan yahay oo yuu yahay ninku, halkuu ka soo jeeda, ma reer koonfur baa, ma reer waqooyi baa, hadda waxaa bilaabata ma Koonfur Galbeed baa, ma Hirshabeelle baa. Lug heerka aan nolosha aan marayno, heerka aan burburka marayno eega, xitaa ma xishoonno. Habeen habeenada ka mid ayaa barnaamij lagu martiqaaday. Waxaa la yidhi, nin yahow, barnaamijka noo daadahay. Waxaan ku idhi, barnaamijkaan daadahaya ma xumo, laakiin waxaan rabaa hala isiiyo leyska sida uu qof kasto markaas uu stageka usoo koray. Waayo haddaadan sidaas aadan dhihin barnaamijka ma wadi kartid. Bas waa lay wacay, waxaa la ii keenay warqad sidaan oo kale u qoran oo buuxda oo qoran yahay Cabdulaahi Maxamed oo ah Ugaas Hebelow UK, Hebelow oo Koonfur Galbeed ah, Hebelow oo ka socda Somaliland, Hebelow oo ka socda maxaa la dhahaa Hirshabeelle, Hebelow oo Puntland ka socdo, madaxa sare ee qaybta dhalinyarada ee UK, madaxa sare ee haweenka UK, madaxda sare ee this is xaafadda maxaa la dhahaye Hounslow. Subxaan Allah. Bas yarka waxaan ku yidhi, ninyahow, hal shay raba inaan ku weydiiyo. Saacadaha aad meeshan haysato waxaa la ballam 8 o'clock, haatan waa 10 o'clock wax yar ka dhiman. Barnaamijkan waa inuu dhammaadaa 12 midnight. Casho ayaa ku jirta gudaheeda. Intaanoo qofood halkan maxay ka sheegayaan? Saaxiibo, beryaa la eedaya. Okay, waa bilaabaysaa, waxaa leedahay hebel oo Puntland ka socda wuu imaana maantoo dhan. I don't know what is talk about at all, is waste the time. Gabadhi soo korta sidoo kale buraanburaa la soo koraa, one houraa la buraanburaa. Qofka markaa maba ku xisaabtan. Waxaan leeyahay, war asxaabi, waqti lama hayo, qof kasta 3-4 minutes aan samaysano, aan ku kala tagno. Ma rabaan. Marka UK anagii joognay oo ahayn dad isku xiran oo la raba inaan isku xirnaano, ay dadka kale role model u noqotin dadka dhulka jooga, ma noqonayno. Anagiyaa waxaan noqonay number one dadka qabyaaladda dhisaya. Waxaan noqonay ma egno guryahana. Waxa nin rag waxa uu hadlaa hadda oda sheegay, nin rag waxa uu hadli karaa markuu yahay nin guriga uu ka yimid habaysan. Hooyada waxay tiyaatarkaasi soo kori kartaa markay taa hooyo og backgroundkeeda inuu dhisan yahay. Backgroundkeeda yaa waa ninkeeda, waa wiilkeeda, waa caruurtay dhashay ay kaga soo tagtay safe hand, ay og tahay caruurteeda xilligan yar ay ka maqan tahay in gurigaas wax isbedeleen. Ninka ragga stagekaas markuu soo korana sidoo kale, markaad example tahay nin wasiir ah oo halkaas soo kora, wasiirka cilmiga le aan kan aan lahayn maxaa lagu kala gartaa? Ninka cilmiga hadalkiisa uu kooban yahay, ninka jaahilkan wuxuu doonu ka hadlaya. Marka dhibkan haysto waa taa UK, dhibkan uu haysto, caruurteena loo dilayo, ay caruurteena u carareen, inay guryaheena gubtaan. Waxyaabaha keenaya waxaa weeye waxaan haykal dhan baa naga dhumay Soomaaliya yiraahdo. Local authorityga markaad tagto, adigii 30-ka sano jooga waxaa ku qaabilaysa gabar Ukraine ka timid 12 month ago. She's not speak good English even. Wallahi waa adigii 30-ka sano joogay oo laga yaabo in shuruucda waddankan waxyaabo badan ka fahamtay ayaa waxaad hor fadhiisanaysaa gabar Poland ka timid, gabal ka timid maxaa la dhahay Lithuania oo Slovenia oo Slovakia, oo xitaa kaa dheragsiin karin wixii aad u baahneed. Heerkaasaa nolosha marayna. Maxaan nahay marka? Jidka waa iska soconaa maahane. The people wayna ogyihin wax inaanan ahayn totally. Local authorityada kama dhex muuqano. Waxaa lagu leeyahay social service baa carruurta naga qaatay, kama dhex muuqano. Low u jiri lahay wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo local authorityga la shaqaysa, kana doodi karta, dhihi karta, war Soomaali anaga dhibkan baana haysta, ma jirto. Housing problemsaa jiro, aawa yaa kuu oynaya? Dhibaatadaasaan haysta. Marka Soomaali inaan dib iskugu laabanno oo aan fikirno, maaha inaan habeenkaas halkan ka qaybin ma ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in maxaa isbedelay after one year, 11 sano Ayaan wararkan Britain akhrinaya. Halka dhib, halka shay ay bulshadeen ay ku faraxsan yihiin waxaa weeye oo keliya markaan benefitkan ka hadlay, dowladda ayaa 10 dhiibtay, 20 dhiibtay, housingka intaan lagu daray, intaan baa laidin soo diraya. Laakiinse tan ayaa ka muhiimsan oo caruurtii naga baaba'ayaan. Markaan ka hadlaya GCSE, A level iyo SAT test, taas ayaa ka muhiimsan, waayo lacagtan haatan lagu soo diray waa lacag kooban. Laakiinse wiilkaaga hadduu success noqdo, gabadhaada hadday success noqoto, lacagta haatan inta aad ka helaysa laba jibaarkeed ayaad helaysa. Aabba Soomaaliyeed ayaan aftaar la kulmay. Wuxuu yiri, aadan u sheekaysana, "Aabba, nolosha ka waranaan?" Yiri. Wuxuu yiri, "Aabba, alxamdulilah, Imaaraadkan ka shaqayn jiray, caruurta halkaanaan keenay, wiilalay u badan yihiin, way ii wada guursadeen, laba gabdhood yar ayaa ii haray." Waxa uu markaas ugu daray, "Aabba, ma rabtaa," anuu ileeyahay, "ma rabtaa inaad noloshan success gaarto?" Markaasaan, "Of course, waxaan u taaganahay waabata." Wuxuu yiri, "Ubadka invest ku samayso, ubadkaaga waa inaad invest ku samaysataa. Ubadka ha inkaarin, ubadka qaylada badan ka ilaaliya. Adiga xaajiyad haddaad isku dhacdaan, dee iskuulka markay ka baxaan ay iskuulka carruurta aadaan, iidan surwaal dabagaab soo gasha dheh, adigana kaaga tuutahaada soo gasho. Haddaad isfiiraysaan fadhigaas istaaga, qofka saciilka uu qofka qalku ha ku baxo." Mujeeda hadduu xooga kaa bato, horta carruurta haba ku dagaalami. Xaajiga iskoolka markay ilmaha aadaan, tartiib hurdada kasoo kici, waxa dhahda, "Niyahow, dhegeyso, gal, caawa ku baahana." Xilligaas asaas dhahaysana surwaalkaada kuugu jiro walaashiis, muxuuba dharkaagana dhacaanba. Odaygan waa oga inuu saas kula dagaalaynin. Dhagaha ka tum intaad ka tumi karto. Kulligiina jiimaa tagtiin, ciilkaa idin dhaaf. Waxa aan la burqanayn waa ciilka. Hadda ka horna waa idin sheegay, haddaad ciil qabto, xaajiga soo kacso, iskoolka ilmaha markay ka aadaan u barwaaye, hadda u bado tagsiile, niya waxaa dhahdaa, "Ima waa kuu baahana." Markuu guriga soo galo, hoos ka xiro, waxaa dhahdaa, "Niyahow, dhegeyso," tartiib hadalka ugu bilaw. Markuu isawaa laba ku dhufo, wuu ogyahay haddaad isku taabato in la xirayo, ogyahay, maku taabana. Laakiinse ada ciilkaa kaa bax. Hablaheena waxa ciilku ahay wataa dee jiimamka tagay, box kale soo barta. Nin Soomaali waa laba haddaad ku dhufatid, maalin saddexaad biilka si fiican u dhiibaya. Hala fikiro, war aqligan intuu idinka jiraa maskaxdan ha ceernina, gagaraacta ninka, hala gagaraacda ragga. Guriga un ha dhismo, ha taagnaada guriga. Waxaan rabnaa gurigaas in uusan burburin. Cunuga hadduu daawado hooyadiioo qaylinaysa, alla ba'ayey, alla kan aheeyey, wiilka weyn, gabadha weyn, kulli systemkaada maskaxdooda ku xirmaya. Maalinta yaro koraanna ama aabbihii la dagaalaya ama adiga kula dagaalaya. Laakiinse ciilkaaga qarso, 9 o'clock iskuulka geey, soo noqo, tuutahaada tartiib u soo gasho, atooraha wac, niyo waxaa dhahdaa, "Sheekodaan rabna inaan kala jarno, ilmaan korsanoona, waa maxay rabshadaan wadid, problemkaa wadid waa maxaa?" Jajacjacdha hallay ku dhuf ade, you will see gadaalu kaaga sikana biilkaaga, everything, shaqadiisa, caruurtiisa, inuu iskuul geeyo, meelaha geeyo dhan ku khasab ka saxiix maalinta. Saaxib, dhegeysa, aan adag agreement ku joognaa. Aabihii ma tahay, xaajigeygaa tahay, I respect you, but wiilasha gym maalin hebel, maalintan swimming pool, maalintan football. That's 3 days is your job. Timetable, just a timetable. Hooyada wax kale ay markaasi ay ninka kaga bahantaa aada u yari. Intaasay siina waxay leedahay, "Walaalow, ma shaqaysatahaa? Anina garabkaagaan ah, nololaan wada dhiseena, laakiin de wiilashaan iga qabo." Wiilasha waxa keena inay cararaan wax kale ma ah, energy ku jiro, meel energy ku bixiyaan u bahaya. Timetablekaasi waxaa leedahay, "Xaaji, salaamu calaykum, maalinta Talaadada football, Arbacada u nasi, Khamiista swimming pool, Jimcada u nasi, maalinta Sabdiga magaalada soo wareeji si ilmaha u bartaan aabbahooda." That's it. Saddexdaas haddaad meel ku qorataan, ku itixaama ragga, wiilashooda way toosayaan, jidka laguma dilay. Asxaabay, National International habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryanay dhallinyarada Soomaaliyeed ee jidadka lagu dilay, inta haatan hooyanoo hadda xaaladooda ay socoto, in horta waalidkooda uu qalbigooda dhayo. Yaa Rab, carruurtaas waalidiintooda, sida waa sida aniga kula hadlaya, adiga daawanaysa, markay geeri timaado waa geeridu waa xaq, laakiinse marka midi carruurta lagu dilo aad bay xanuun badan tahay. It's painful. Wiilku wuxuu u geeriyoonayaa dhowr midi oo wadnaha laga geliyay. Subxaan Allah, wallahi alcadiim, aad u xanuun badan tahay. Adigoo basal jaraya oo in yar ay gacanta ay kaa leefto, xanuunkeeda ka war. Waa midide, mididaasi saasoo dheer haddii wiilka halbowlaha laga geliyay, subxaan Allah, oo dadka intay kusoo cararaan ay celinayaan meesha dhiigga ka baxayay. Yaa Soomaali, Soomaali, subxaan Allah, yaa akhi, wiil aad u qurux badan, South Africana iyada malayna, few months ago, very beautiful boy, aad elegant waa, ayaa wiil kale midda ku dhuftay. Waxyaabaha aan runtii aad ugu gelgelinaya waxaa ka mid ah, war wiil Soomaaliyeeda dhiig ka baxay, waa maxay WhatsAppkan aad ka duubanayso? Subxaan Allah, yarkii naf baxaya ayay ka duubanayaan, video clip ka duuban ay ka hadlaysaa. Hooyooyinka qaarkood hadlaaya, war ashhaadka u qira yarka agtiisa wuuba geeriyoonaya, dhiig badanaaba ka socda, waa ujeediina. Wiilka waxaa waaye wuu xaraarugaya, dhiiga babababtaasahay, kuwa ag jooga mobile ka duubanayaan. War ashhadu an laa ilaaha, war aawo erayadii quruxda badnaa ee nolo baray? Dhiigaa ka da'ay. Wallahi inta aan haysto ayaa midi laga geliyay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Intuusan dhimanin ka hor erayadu ka hadlaya waxaa ka mid ah, hebelaa midida i geliyay. Aawa dhiigii? Aawa bini aadamnimadii? Aawa muslimnimadii? Aawa soomaalinimadii? Yaa ilaah, yaa ilaah, Soomaali, war isdaba qabta. Soomaaliya, isdaba qabta. This is no solution, this is dani nooguma jirto. Ma aha inaan eegano kasii yaro lacagaha meelahan ka qaadanayna. War ubadkii anaga baaba'ay, ubadka waa ay baaba'ooyin, wallahi alcadiim. Generation dhan ayaan dhuminayna maanta, generation dhan. Kan madax adag aad aragto, guri aad ku dhex aragto, mashquul, maxaad ku mashquulinay? Waxaad eegaysaa waxyaabaha uu baahanya. Wiilkaa muxuu la cararaya? Holiday yargey Scotland, Wales, Spaintan $45 waa Jet Airlines. La fiiri, Friday afternoon ka wad halkan Spain gey, habeenkaasi soo seexda, bed and breakfast, maalintaasi badda gey, soo celi. Bish hal mar dafsi waa 45 pound. Tareenka aan London ka qaato Manchester ku tago iyo diyaaraddan London ka qaato oon Spain Barcelona aan ku tago, Barcelona raqiisan. Can you believe that? Marka ilmiheena saas ku dhan, war fikira, maaha in aan maanta noqono ummad hunguri. Soomaalida waxay noqdeen hunguri. Hungurigan waxaa ka daran invest your children. Building kastoo aad dhisto waxaa kaaga wanaagsan wiilkaaga ama gabadhaada invest ku samaysaan, dhistaan, moralku dhistaan. Jaamacad maalintu ka soo baxo uu minimum wages uu qaato 23,000 iyo 25,000 oo pound a year, ay bisha ay soo gasho ugu yaraan 1,800 oo pound, uu hooye ama aaba uu 300 bil kasta ku siiyo ama 400 oo pound. That is the mirihii aad gurashadeeda aad bilowday. Markaas housing kama fikiraysid, problem kale kama fikiraysid. Wiilkaaga gabadhaada waxay bilaabeen in ay soo kuu gudaan abaalkii aad gashay. Laakiin xilligii la saacidi lahaa, xilligii carruurta la saacidi lahaa ayaad ka seexatay. Waa da'aadka markay tobaneeyada soo gaaraan ilaa iyo 19 sano oo jaamacaddu aadayo, haddii wiilkaaga base-kiisa aad qurxiso, gabadha base-keeda aad qurxiso, gabdhihii waa horta alxamdulillah, gabdhihii jaamacadaha u badan yihiin, maasha Allah. Gabdhaha Soomaalida waa ay dadaalaan, wiilashii aa cilad ka taagan. Wiilashana wax kale maahan, aabooyinka ayaa inta badan xilkooda gabay. Hooyadan waxay ku darsatay inayna karbaashto. News xalay aan sheegay ayaa hooyo ka mid ah ayaa waxay tiri, "Saliim, ragga hala karbaasho." War adduunkoo idil, adduunkan aan ku noolnahay aad u jeedaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ummadda oo dhan uumeeyo, Aadanuu ka bilaaba. Aadan raguu ahaa, gabdhaheen waaba ay ka hoos baxsan tahay. Aadam raguu ahaa.
Beertiisa waxaa laga sameeya hawa. Marka gabadhii commentka iisoo qortay hadalladii ku haysa, ragga hala karbaash, ragga ka hala samey, ka hala samey. Okay, adiga haddaad ninkaaga karbaasho oo nin ah, wiilkaadana waa karbaashe. Markaa weynaata meeshan wax kuma yaal oo yaa dhinac ku dhiga haddii taada soo gasho. Weligeena ma aragtan qabuura haweenka tagaayo, haween haween aasay. Marka ragga Ilaahay waxa uu siiyey awood gaar ah oo aad dareemi kartaan inuu Ilaahay awooddaas leeyahay, laakiin isfahankii anaga qaldan. Wadaad Dalxa in la yidhahdaan jeclaha, yaxfidullah, degan Turkiga, Ankara. Wadaadkaasi Ilaahay xafidee, kilibyadiisa dhegeysta. Kilib ammaanta kala degay oo runtii uu ka hadlayay guurka wiilka iyo gabadha isjecel. Runta dhegeysta, waxyaabaha kheyrka la dhegeysta, muusikada iska daya. Wadaadkaas hadalladiisa inta yara ugu quruxda badnaa maxaa ahayd? Wuxuu yiri gabadhu waxay haysataa furaha ninkeeda, siiba qalbiga, wadnaha. Qalbigaas markay furato waxay doontay ku shuban kartaa. Ninkana sidoo kale furo qalbiga gabadha waa inuu furtaa oo wax wanaagsan uu ku shubaa. Intaas waa inta keliya i qanacisay uu wadaadka uu ku hadlaya. Ereyada quruxda badan, xaaskaaga haddaad ku wacda ereyada macaanka badan, amoore, daalin, xabiibi, ereyada iyada naftigeeda laga yaaba inay si geesinimo ay nolosha isa gashay. Laakiinse markaad laba cero ku aragtaa dhihin dee tii way duqowday, tu kala raadso. Taas maa ulajeedada. Ulajeedada waxaa weeye bildigareeya nolosha. Inta badanna waxaaba naga khaldamaba kowga marka hore la aroosay, arooska kowgaaba naga halaabay. Jacaylkii kow la iska arkaya wuxuuba habay internet, kii la isku furayana internet uu noqonaya. Wiilkii gabadha Facebook isku arkeen, adhowna Facebook la isku fura. Laakiin xigmaddu Ilaahay ka lahaa in gabadha laga doonto reerkeeda waxa weye hadday qabri dhacdo in arrintaas la xaliyo. Su-aal ugu dambeysa Sheekh Usuley su-aalaha la weydiinayo wuxuu ahaa, ninkayga anaa iska fasaqay. Markaasuu wadaadku wuxuu leeyahay, hadda fasaqdee shiiqay kaa fasaqay, culamo maa kaa fasaqday? Maya tiri, Google ayaan galay, sida loo fasaq halkaasaan ka helay. Google intaan galay ayaan waxaan ku qoray tiri, ninka sidee la iskaga fasaqi karaa. Marka Google ma shiiq ba? Google waxaa weeye Google aba la dhahaa, qofka magaca fiiri hortore. Google waxaa doonta qor wuu kaaga jawaabaya. Marka asxaabay, Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed ee midiyada lagu dilo oo muddooyinkii dambe siiba dhallinyarada la dilo oo waalidkooda runta caloolxumada ay la joogaan magaalada, haloo duceeyo waalidkaas, haloo duceeyo inuu Ilaah qalbiyadooda u dhayo. Waayo waalid wiil ama gabar laga dilay, siiba wiilasha, aad u xanuun badan tahay. Geeridu waa xaq, laakiinse in midi la isku dila xanuun badan. Imtixaanadii socda asxaabay, ardayda badan waxaa la siiyey waqti ay iskuullada ay imtixaanada isku soo diyaariyaan. Study leave la yidhaahdaa. Waxay galayaan oo kaliya xilliyada imtixaanada, guriga kusoo laabanayaan kadib. Fadlan marka study leave la sameeyo, cunuga reasonka ayagu sameeyo waxay cunug inuu waqti u helo inuu review sameeyo, waa GCSE A levelka, inuu reviewsan noqonin inuu wiilkii gabadha intay dharka siibtaan iska baxaan oo suuqyada gala ama Westfield ama meelahaas wareegaan. No, waxaa loogu talagalay inay maskaxda dejiyaan, review sameeyaan. Waxaa laga yaaba maalinta ku xigta inuu imtixaan leeyahay. Marka fadlan caruurta imtixaanada socota, imtixaanada sanadkan inta la sheegayo aad ay u adag yihiin. Mathka, physicska maanta aadaa looga cabaaday. Religionka runtii wax aad loo soo qaatay, Christianityga aadaa looga hadlay. Waxaa kaloo aad looga hadlaya sex educationka labada dhinacba, gay, lesbian, waxyaabahaasoo dhan imtixaanada way ku jireen aa layidhaha. Marka ardayga kama aamusi karo marka kaniis lagu weydiiyo ama kaniisada lagu weydiiyo, waa inuu ka jawaabo. Haddii kale waxaa la yidhi su-aalahaasi oo gay and lesbianka min 10 points aa la dhiibay. Look, min 10 points waxaa lagu weydinaa su-aasha gayga iyo lesbianka. Marka ardayga hadduu been ku qoro, 10-kaas pointiyaa ka dhintay. Hadduu markaasi sida quruxda badan u sheeg sheego xasbuna Allahi, waxaa laga yaabaa inuu wiilkii inay 10 point sidaas ku helaan. Marka imtixaanada aada u adag yihiin, reviewga hala badiyo, ardayda waxaa waqti ha helaan ay ku seexdaan si Ilaah subxaana wa tacaala ugu fududay inta imtixaanada u dhiman, yaa rab. Dad badana xajka u maqan haloo duceey iyagana ina fiisooyinkooda soo dhaca. Dadka lacagihii shubta, yaa rab in iyagana fiisooyinkooda soo dhacaan, reer UK siiba. Dadka kaloo doonayn still, alxamdulillah, halka shay aan ku guuleysan waxaa weeye in aan dadka ka wacyigelino in aanan travel agenciyada la tegin, inaanan la tegin. Waan ka wacyigelinay, alxamdulilah, very good response. Waxyaabaha runtii oo runtii marka wararkan la dhageystay lagu soo celiy ayaa ka mid ahaa in travel agenciyada qaarkood ay la soo xiriirana: "Saliim niyahow, waa naga jijibise." Laakiinse ma jijibinin, waa sharci. Waddankan sharciga ka soo baxa iyo waddan kasta sharciga ka soo baxa oo aragna waa inaan bulshada usoo gudbina inay ka faa'iidaystaan. Laakiinse ninka travel agencyga waxa uu eeganayaa intaas yar oo benefitka ugu jiro. Marka ma rab inaan ka hadlo waxyaabaha agensiyaasha, laakiin agency xajka sanadkan 2023-ka kama mas-uul aha. Online more easier, more easy to pay the money. Transaction aa sameynay, lacagtu way badan tahay. Waxaa laga yaabaa in bangigaaga ay yar hold gareeyaan sometimes. Bangigaa tegaysa ama waxaa waaye email ay kusoo diraan, waxay ku leeyihiin: "Adiga ma tahay qofkaas?" "Yes." "Can we go ahead transactionka?" "Yes." Markaad intaas tiraahdo, straight away lacagta bangiga Sacuudiga ku dhacaysa, kadibna jawaabta bisaa sugaysa. Maxaa kusoo dhacay marka? Viisihii, ticketkii, hotelkii, transportationkii, kulli email a lagu soo dira. Haddaa tahay dadka VIP da oo nin iyo xaajiyadiisa isla socda, 21,000 oo baan in ka badan wey. Laakiinse hoteelada lagu dejinayo waa five star hotel. Dadka 9,000 oo baan dhiibayo, Casiiziya area dejinaya. Qofka garanaya Casiiziya areadaasu degaya. Marka xajka arrimihii sidaas ayay ku socdaan, si wanaagsan u socdaan. Qofka Ilaahay u fududeeyana, Ilaahay subxaana wa tacaala runtii xajkooda ha kasoo aqbalo. Intaan hore xajka u tegin, Ilah waxaan ku barya inuu xajka uu sahlo, insha Allah, haddii ay baraale ka noqdo. Wararkan warar xiga, insha Allah. Habeenka Jimcada waxaan waraysi la yeelan doonaa madaxa sare ee Bibi Banaadir. Bibi Banaadir waa guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Ayaan rabaa in aan waraysi aan la yeesho haddii Eebe subxaana wa tacaala, anagoo markaasi aan wax ka weydiin doono Banaadiriga iyo halkay nolosha Soomaalida haatan kaga jiraan. Calan gaar ma leeyihiin sida ummadda dhan oo calanka u leeyihiin ma leeyihiin, mise haddaysan lahaynna de ha ka qayb galaan tartanka calamada. Anigoo Saalim Salaad Dhooraha iyo dhammaan dadka barnaamijkeeda daawan habeenkan caawa ah, waxaan iska dhahnaa wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.